Maaragtay, gacmaha reer Diinsoor Ilaahay kuma sababo. Aad iyo aad baan oga xumaha. Makhaayadii Yuusuf Cawaala markii cayaalkiisii markaan soo qabsano, asagaa makhaayadda kala dhigay, asagaa furfuray, asagaa dhahay koraan u qaadayaa. Akhyaartii asaga markii la isla fadhiistay, lacag 8,000 ah ayaa gashaa la yidhi. 20,000 uu sheegtay. Ninkan waxay ku fiicneed qorigiisa inuu qaato, duurka galo. Agoon qofkii dhaafi waayey, abkay dooladilow dad noolmaas u daaha waay. Agoomanka qofkii ka fakan waayeen oo weliba marka hore wuxuu lahaa, maartay, ani maba ku jiriba, waa laigu been abuuranoyaa, dhuqdhuq ayuu lahaa. Alxaasil, 8,000 markii la yidhi oo intana 20,000 la joogo, xaajadii akhyaaraa falanqisay. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday. 12,000-aa meel loo helay. Alxaasil, 12-kii kun markii meel loo helay, isagana 20-ka uu taagan yahay, 16,000, 4,000 ha loogu daraa ladhahay. 16,000 dadkii kharashka geliya. Asaga markaas wuxuu leeyahay, banaanku taagan yahay, wuxuu leeyahay aniga kuma jiri. Dadkii maalgelinta ku sameeyey 16,000 ha loo ceshaa layidhi. Ilaan agoomankii kiro uma socoto, shilin la siinayo ma laha. Guryahooda waa gurigooda waa dunsan yahay. Gurigaas laftiisii dadaa maarata damcay, Shoobow iyo Shoobow iyo Gaday ay damceen inay la wareegaan. Al-Shabaabaa soo hadashay: gurigaas agtiisa qofkii kira ah aan gurigaas u kiraysto ha iska jiro, annaga waxbana lama siinin, waayo guri la dhisaayo waxba la dhiibin asagaa ka jiraa layidhi. Waa laisku qarxinayaa weliba. Ogaada, ka fogaada. Qof walba soo hamiyo teleefoonkiisa way helayaan. Qof walba anaa gelaya uu leeyahay, teleefoonkiisay soo helayaan, isla markiia telefoon soo gelinayaa. Maalin walba wuxuu leeyahay aniga lacagteeda, odayaashii oo xaajada ku jireen caawa waa kuwan. Maalin walba uu qabsanaya, wuxuu leeyahay lacagteedii hal i baro, idinkaa shalay akhyaar ahaan ugu jirteen, kaanaa noqotay, kaasaa noqotay. Wax lala yaabo mucjiso ah waay. Ahlan wasahlan wamarxaban, Sharmaarki, soo dhowow. Waxaa kaloo jiray war ide oo magaalada lagu leeyahay, idayaal oo magaalada lagu leeyahay ayaa hadda ka hor magaalada dhex wareegayeen. Xoolihii haddii la aruuriyo oo qof loo dhiibo daaji haddii la dhaho, hadhowdii qofkii lahaa beeraha ay u guureen dadka. Markay soo noqdaan, intaas lacagaa laydinku leeyahay, ilaa xoolaha waa la daajiyay. Qof haddii loo dhiibo okay ahaa lahayd, lama yeelin. Xoolihii waa lasoo qabtay, waa la qalqashay ilaa tobaneeye neef. Asaga iyo askartii iyo wixii oo dhan ay qaybta tobaneeye neef oo ida ah oo dadkoodii beeraha le u guureen ayaa la qashay. Ka soo tag, rati baadi ah ayaa yimid magaalada la arkay. Ratigii xoolo in lagu daro ama maarata si kale loo sistemaarayaa fiicneed. Ratigii asagaaba gowracdayba. Qofkii lahaa markuu yimaado, aniga ha iisoo doonto. Af miya waxaasoo kale? Islaamnimo miya? Neefka inuu soo fakadaya suuragalaa. Geela maaragtay magaalada geeskeedii ay joogaan, geelii ula jiray ma la iska cunayaa? Xoolahan dadkoodii beerahay u guureen. Aye, qof lama weydiinayo, wixii la arkaba dam miya? Wax lala yaabo waay. Marka dadka diimaanka leh sida makiinooyinka iyo dadka ganacsatada ah, waxoodii inaad ku dhibto ma ahan. War adiga in ma ogiya awd ma lihidba, say wax kaa yihiin? Adig sharaftaadii ayaaba meel ugu dhacoysaaba. Ma ahna annaga oo dhanaa naceebaynaysa, maradaa nugu dhegtay annaga. Runta markaan kuu sheego, guddoomiyihii degmada loo soo bedelayaa tahay. Midaal qof aan maa yacrifak maa yatamanagay tiri carab. Qofka hadduusan ku aqoonin waxaad tahayba maba oga, ma og tahay?
War qof adiga waxaad ku samaysan tahay, wixii aad tahay, waxaad gesho, waxaad guddo usan ogeen ayuu ku keenay meesha. Annagana magacaad nala wadataa, dabaraan ahayaad leedahay. Ummadda Ilaahayna hahaad ka dhigtay, xoolahooda soo aruursanaysa, waxaad bixinaysana ma laha. Waxaasoo kale wax laga xishoodo waay, waxaasoo kale wax loo baahan yahay maaha, dadnimo ma ahan. War magac iyo maalkee weyn? Magaca weyn, maal wax la helaayo waay, wax adi aad shaqaysanaysa waay maal. Magaalada maanta koob shaahi qof kugu aaminayo ma jiraa? Laadar bardistaad tahay marka qof koob shaahi kugu aaminaya ma laha. May Sharmaarka deenta deenta lafteeda qara qiyaasaa loo cunaa. War qof iyo laba markay wax kugu leeyihiin, haa, makiinadii coormalaha wax ku leh waa inkirooyaa weliba. Makiinadii Cumar Sheekh Cabdiwahaabaa wax ku leh, Jadiidaa wax ku leh, walaalkiisa Gereyaa wax ku leh, Makhaayadii Yuusuf Cawalaa wax ku leh. Yaa dhiman marka? Neefafkii oo maaragtay arigii oo dhunji, neefkii geela baadida ahaa, marka yaa dhimanhay? Marka ilmaha inuu karsado moogi, maxaa kaloo u haray? Magaaladii dayacay waad la socotaayo, waad og tahay degmada Diinsoor weligeed. War aniga magaalada istayda adi abtigaa hadduu yahay oo saas abti ahaan aad u difaacayso, aday kuu taallaa. Aniga abtigay ma aha, walaalaa nahay. Si kale u difaaca abtigaa. Adiga in lagu dhaca raalli ma ku tahay? Adig dadka aday kula mid yihiin. Qulil xaqa walow kaana murwi rasuulka. Adi ma ogoshahay in lagugu shaqaysto, bax lagu dhaho? Ma qaadan lahayd adiga? Sida adiga aad tahay qofka kale kusoo qabo adiga. War lacag la'aanaa i haysa, deen waa la isku yeeshaa sideedaba. Lacag la'aanaa i haysa wax la garta waay. War ma ahanaan ku dhahay, lacag la'aan ma jirto. Waayo $115,000 ayuu ku aruursaday hay-adaha, canshuur aan ku jirin waay. Canshuurtana wixii lasoo aruuriy akaankiisa lagu shubayaa. Kuwaan kale maarata guddoomiye ku-xigeenyaal waaye laleeyahay, musama walahum waay, waxay yihiina iska yar. Kow, 15,000 oo maaratay 1,500 oo neef oo ari ah asaga iyo Islamic Relief ay wada qaybsadeen. Lacag la'aan maa haysa. War lacag la'aan haddii aad tahay, wax waa la amaahsadaa, ma xuma, deenna waa la isku.